Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo Welcome to the Jungle ayaan review ka sameyneynaa ama falanqeyn kooban, saaxiibayaal, maadaama xalay xilliga dambe tiyaatarada la saaray, aadna loo ammaanaya xalay, saaxiibayaal. Haddaba saaka markii tiyaatarada la saaray, dadka filimkan soo daawada saakay filimkan waxay siiyeen 3 xidig, 2.75, 3 xidig ayay siiyeen. Laakiin markaan shabakadaha isku dardaray, badankooda waxay wada noqdeen 3 xidig ayay noqdeen, saaxiibayaal. Ayadoo aan ognahay xataa filimkan advance bookingkiisa inuu eber uu ahaay oosan naf uusan lahayn, haddana sidaas ay tahay aad ayaa loo ammaanay. Xala beer barameeraha si fiican ayuu u shaqeeyey, inkastoo sidii hayga laga rabay uusan u shaqeynin. 4 crore ilaa 3.75 crore meelahaas uu soo xareeyey. Saakana tiyaatarka markii la saaray, ummadii waaba ku xom xom. Tigidka marka hore lama iibsanayn, laakiin saaka markii tiyaatarka la saaray waaba la iska buuxiyeyba filimkeeba. Kaala wax loo sheegay, kaala sheeg. Warbixintii xalay may haysteen, ma ogi. Dadka saakay filimka waa lagu yaca. Welcome to the Jungle saan ma looga buuxsamin. Horta 3 xidig ayaa filimkan dhab lagu siiyey, saaxiibayaal. Haddaba sheekadiisa maxay ku socotaa? Sheekadiisa horta anoo akrinaya aan iska qoslaya oo ilkaha aan cadeynayay, iska dhaaf. Marka filimka markaan daawanayo waaba ka daran tahaba. Anoo akhraaya aaba qosol iga soo fakfakanaya, qoraal anoo akrinaya aa qosol iga soo fakfakanaya. Marka ma aqaan filimka qaabka u daawo lahay. Haddaba Welcome to the Jungle qaab shactara ah oo aada u qurux badan ayaa loo dhigay, saaxiibayaal, oo weliba shactaradii aan naqaana ah, sidii filmadii Axmed Khan oo agaasimi jiray ama Paresh Rawal, Priyadarshan oo samey jiray. Dhammaanba filmadii shactarada ahaay oo dhan oo looga bartay shactarada quruxda badan oo Bollywoodka ayaa dib loo soo celiyay, saaxiibayaal. Sheekada marka aan gudagalno, sheekada waxay ku socotaa nin Saakir lagu magacaabo, Saakir Xuseen. Waa nin ganacsado ah, sidoo filimka ku matalayo dowladda hadda jirta ayuu wuxuu leeyahay marka saaxiib, waana nin musuq maasuqiisa oo saa-id uu yahay. Marka lacaga aada u fara badan ayaa lagu tabaa, dowladdii waa ay dhici rabtaa. Dowladda marka ayadoo dhici rabto ayaa qof xisbigiisa ka tirsan wuxuu u sheegaya, wuxuu yidhahay: "Dowladdu waa ay dhici rabtaa, adigana waxaa lagugu soo oogi rabaa inaad burcad iyo musuq maasuq iyo adduunye ah ku jirta, lacagtan tirada badan leh saa u maareen laheedaa lagaa rabaa." Waxaa dhacaya marka ninkan odaga in talada xoogaa ka wareereyso. Sidaa darteed marka wuxuu la tashanaya kaaliyihiisa ama la taliyihiisa ayuu la tashanaya, waana John Lever ama Amadii sidaa u taqaaniin. Amadiyaa fikrad wuxuu u keena, wuxuu leeyahay: Si lacagtan loo gubo, adiga sumcadaadana ay usii jirto, hantidaada kalena aan lagaaga qaadan, soo ma rabtid? Haa, 2000 oo crore ayaan qarash garaynaynaa, waana gubaynaa lacagtaas, filim flop ahaan ku sameynaynaa. Filimkiina sidaas ayuu ku halaabaa. Filimkana waa filim caan ah, flopna waa uu noqonaa. Sidaas marka waxaa lagu ogaanaa lacag intaas la-eg in la geliyo filimka, filimkiina flop uu noqday. Saaxiibka marka Saakir Xuseen fikradiya maskaxda ka gelaysa dhag, wuxuu leeyahay: "Waraa amadiniyo waa markii ugu horreyso tala fiican keenta waaye, ku dhaqaaqaa," la leeyahay howsha. Saaxiibkaa marka maba iswaalaayaba, raguu meel ku og yahay. Wuxuu meel ku og yahay Shreyas Talpade, ninka lagu magacaabo Shreyas Talpade iyo ninka lagu magacaabo Rajpal Yadav iyo Paresh Rawal oo wada flop ah, saddex nin isla shaqeyso wada flop ah oo meel ku og yahay oo filmada sameeyaan. Raggaasoo sawaca wuxuu leeyahay: "Adinkoo idin ogahay inaan wada flop tiine, filinaa rabaa inaa idin dhibo, adinkaana agaasimaayo, flop waayana filimka. Saacadan laga bilaabo flop ahaan ayaana filimka u sameeyay, filim flop ah aa la rabaa," ayaa la leeyahay. Wayaabay waxay 2000 oo crore maa la gelin lahaa, flopna ma laga rabaa? Haa, hawsheena waayay leeyihiin raggan. Dhag tiimay soo aruurinayaan. Ninka lagu magacaabo Akshay Kumara meesha madax ka ah oo looga dhigaa atoore. Asagana waxaa lacag ku leh labada nin ee burcadda ee gaangistarada lagu kala magacaabo Sunil Shetty iyo nin kaloo lagu magacaabayey, nin kaloo lagu magacaabo Arshad Warsi aa lacag ku leh Akshay Kumar oo filmo uu intuu ka hadleeyay lacagdeena ka qaatay filmo ku sameeyey oo lacagtii uusan u gudin. Labadiyaa marka u imaanaysa, waxay leeyihiin marka: "Film maa sameynaya? Haddaan film sameynaya, lacagtiina waa idin siinaa," uu leeyahay. "Film maa sameynaya? Ha, annagana nagu dar marka lacagteena." Saasaa u cafinaynaa. Sunil iyo Shahid Kapoor saasaa loogu soo daraa. Tilaayaasha kalena sidaasaa loo soo wada raadinaa, waa laga soo buuxinaa. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Jacqueline Fernandez sibay u timacadahay ayada laftirkeeda waxay kasoo gelay ninka Saakir Xuseen ah aa dhalay gabadhaa, sidaasay filimka kusoo gelay. Sidoo kale Farida Jalaal waa la keenaa. War waxaan ku idhi, wixii actor Hindi meesha joogay waa lasoo wada xareeyay: Tushar Kapoor, Aftaab Shivdasani. Aniga ma tiri karo, waa ku daalaa, xataa sheekadiisa ma dhamaystiri karaba, aaday u dheer tahay. Haddaba marka waan soo koobaa. Shabakadaha marka Koonfur Hindiya ayaan warbixintan kasoo qaatay. Waxay leeyihiin filimkan waa filim Hindiya ay leeyihiin, ma aha reer Koonfur Hindiya.
Annaga nagu soco ayayba taagan yihiinba. Calaa taxaal, yaana sheekada ka gudbine. Markii tiimka oo idin la isku keeno, filimkiyaa la sameynaa. Meel keen ah ayaa la tegaa. Filimkii markii la sameeyo, keen Kashmiir ku taalaa la tegaa. Kashmiirka meeshaas waxaa ka taliyo nin Sitara ma la dhahaa, Sitara oo ahaa, ma aqaan ah, ka taliyo, waana Jackie Shroff, waana nin Muslim ah. Tiim kaloo Muslim ahoo wataa. Tuuladaas dadka degan Muslim waay, Kashmiiray kamid yihiin. Marka raggan filimka sameynayana waxay wataan uniformkii ciidamada militariga, army ay wataan, soo maaha? Meeshina filmna lagu sameynaa. Qoladaana argagixiso waayo, meeshii soo ciidankay soo weerara. Waxay leeyihin, "War annaga filanaa jiloonaa, ma nihin ciidamada military." Maya, may, ma la iska yeelayo. Adigu meeshaasa waxaa ka bilaabanayso dagaal. Adiga qolyihii argagixisada Jackie Shroff watay iyo kuwii la haystay, Farida Jalaal iyo Raveena Tandon iyo dadka la haysta ayay ahayn Jackie Shroff oo xareysnaayeen. Halkaasa waxaa ka bilaabanaya dagaal aan innaba aan caadi yahayn. Laakiin dagaal waa noocehe? Waa dagaalkii shactarada ay aad taqaaneen. Calaa taxaal, sidaas marka filimka sheekadiisa qaabkaas ayay ku socotaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waa lacagtaasoo la gubaayo, jilaayaashaas fake-ga ah oo la wada keenayo, iyo Jackie Shroff oo dhammaadkana soo baxaayo asagoo laadar awood badan ah. Haddaba marka bandhigyada marka waa sidee xaaladooda? Horta Akshay Kumar waa laba taabtaan, saaxiibayaal. Bandhiga ugu jacibsanaa ayuu ninkan odagaa samaystay. Ninka soo labayna waa Sunil Shetty. Asagana wuxuu noqday ninka labaad ee bahalkii filimkan bandhiga ugu fiican ka sameeyey. Jilaayaasha kalena waxaa la iskugu daray, waa la isku kabkaba oo keliya, halka gabdhahana ayagana xoogaay aysa fiicneen. Marka horeba in lagu soo daraba ma ahen, waayo waxba maba ka ahenba filimku. Waa qurux qurux iyo hees heese lee kulahaayeen. Waa xoogaay filmadii Hindiga dumarka in lagu soo daro waaba fiican taaba, ayagaaba dhahaanba dumar la-aantiis waxaa filimka ma soconaayo. Sidaa darteed marka bandhigyada waa ay fiican yihiin. Sidoo kale filimkan waxaa la dhahaa qaybta hore waa excellent waaye, qaybta dambe laakiin xoogaay average ayay qaadanaya. Sababtaasna waxaa lagu qeexay filimka ultimadiisa ayaa dagaalkiisa aad u dheeryahay. Dagaalkaas dheerna lama rabin. Waxaa la rabay maadaama filimka shactara uu yahay asaga dhanba lasoo gaabiyay ayaa la rabay. Filimkii marka dagaalkiisa aad loo dheereeyay, meeshaas ayuuna ka gaabta filimka oo wuxuu ka noqday average. Laakiinse halka saaca hore, qaybta hore, intervalka inta laga soo gaarayo, excellent waaye filimka, innaba caadi maaha. Aad ayaa loo amaanay dhammaanba, xataa bahalkii qolyaha filmada ka faalloodo oo Taran Adarsh ugu weyn yahay xataa iyo muxuu ahay Mangaad midka la dhahay, asagana si fiican ayuu u amaaneen qaybta hore. Sidaa darteed marka filimka reer Koonfur Hindiya waxay siiyaan 2 xidig iyo bar, laakiin Hindiya maadaama filimkan Hindi waa Hindi uu yahay, 3 xidig ayaa la siinaya, saaxiibayaal. Halkaas ayaan ugu baxaynaa Akshay Kumar iyo filimkiisa Welcome to the Jungle. Waxaan aadaynaa ninkii Salman Khan ahay. Salman Khan waxaa laleeyahay Lawrence Bishnoi ayaa ceersanaya. Lawrence Bishnoi hadduu ceersanayo Salman Khan, sawiradaana maanta laga soo qaaday Mumbai dhexdeedana waa baaskiila la wataa. Waa waqtigoo 25 jirka ahayo isku maleynaya macnaha oosan dembiga oo dad ataagayana aysan jirin. Sawiradan ayaa baraha bulshada aada u gelgelay, Salman Khan oo baaskiilkiisa wato oo magaalada Mumbai dhex socda, weliba traffic jam oo ku jiraa, baaskiilona wataa, traffic jam hareerihiisa haddaan fiiriyana wax oo bahalkii oo joogo oo waardiyaa haba yaraa tahay kuma aanan arkin. Sawirkaasna wuxuu dirayaa ayaa la leeyahay ninka lagu magacaabayo Salman Khan inuu aad u iskugu kalsoon yahay, si oo micnaha ninka odaga ahay Lawrence Bishnoi oo iskaga celiyo aad ayuu ugu kalsoon yahay ayaa la leeyahay. Isagoo macnaha wax staff aysan ka muuqanin ayuu magaaladana marooyaa. Kulley staffka gadaaloo ka jooga u malaynaya, laakiin ani agtiisa staff kumaba aana arkin saaxiib. Marka sawiradaas bal waxaa ka leedihiin ila soo wadaaga. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Love and War oo Vicky Kaushal iyo Alia Bhatt iyo Ranbir Kapoor isla wadaana. Waxaa bilowday jadwalkiisa ugu dambeeyay ayaa maanta Mumbai ka bilowday, saaxiibayaal. Filimkaana si aan innaba aan caadihin ayuu u socdaa. Ranbir Kapoor ma joogo, Alia Bhatt iyo Vicky Kaushal waa sida hadda warbixinada aan ku helin oo warbixinada ugu dambeysa aan helnay. Studio Mumbai ku yaala ayaa halkaas lagu duubayaa. 200 oo qof oo daansina way kasoo qayb galeen ayaa laleeyahay daansigaas, sida hadda xogaha aan ku helayno. Duubistana waa ay socotaa, waana jadwalkii ugu dambeeyey oo filimka lagu soo gabagabey lahay sida warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Halkaasna waxaa tegay dhammaanba jilaayaasha markii laga reebo Ranbir Kapoor oo waxaa laleeyahay saacadaha nagu soo aadan imaan doono halkaas ayaa la sheegay, saaxiibayaal. Laakiin inta kale zadka waa ay wada joogaan, shaqadana waa ay socotaa, waana jadwalkii ugu dambeeyey filimka Love and War lagu soo gabagabey lahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a ninkii Ajay Devgan ahay, asagana Dhamaal 4 posterkan ayuu kasoo dhigay. Indhaba caadimaha posterka waa shidan yahay. Ajay Devgan iyo raggiisa iyo Arshad Warsi iyo Riteish Deshmukh. Abow Arshad Warsi asaga waa iskaga dhex jiraaba laba filana hadda bishaan hadda June marka hadda lagu jiro Welcome to the Jungle uu ku jiraa, Julyna wuxuu ku jiraa Dhamaal 4, meel walba dhexda ugu jiraa. Waxa waaye caawinimadan Ayaaba asaga anfacdaba caawiyanimadan 2da crore, 3da crore lagu qaadayo aaba ka badanba ninkan odaga Arshad Warsi Movie. Marka wuxuu leeyahay, anisaanaaba ii fiican uu leeyahay, maxaa aniga hebelo flop uu noqday iyo hebelo intuu ka dhacay iyo hebelo average oo qaata, maxaa laleeyahay, aniga saananba ku haysta ayuu taagan yahay. Hadda kaartadaas ayaa laga soo bandhiga Welcome to the Jungle. 10-ka July ayaana filimkan la daawanaa, saaxib yaal, dhammaal for Ajay Devgan oo kusoo laaban doono. Ugu dambeyntii, filimka Ramayana waxay isku diyaarinayaan ayaa laleeyahay tiimka Ram, Ranbir Kapoor iyo Yash iyo Sai Pallavi waxay isku diyaarinayaan xafladii weyneed ee baaqatay hadda ka hor xiliyadii dagaalka markay bilaabanayaan inay xafladan baaqatay. Dhankaas iyo Abu Dhabi ayaa xaflad weyn lagu qaban doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo, saaxiibayaal, maalmaha nagu soo aadan. Tiimka marka halkaas ayay isku qabaqaabinayaan ayaa la leeyahay, sida warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale Yashna waa uu aadi doonaa. Yash wuxuu laba siyaabooda uu aadi doonaa Yash, sababtoo ah Toxicna wuxuu rabaa inuu meeshaas xayeysiin ugu sameeyo, Ramayanana inuu xayeysiin u sameeyo ayuu rabaa. Labada filimba asaga soo saara ayuu ka yahay, lacagtiisa ayaa ku jirto. Halkaas ayuuna aadi doonaa bisha nagu soo aadan July ama dhammaadka Juun inay tahana waa macquul, Julyna inuu aadana waa laga yaabaa. Sidaa darteed halkaasna xayeysiin ballaaran ayuu u sameyn doonaa ninka lagu magacaabo Yash labadiisa film. Yash wuxuu nasiib u yeeshay filimka Ramayana inuu qeyb ka noqdo ayuu nasiib u yeeshay. Hadduusan qeyb ka ahaan lahayn, Toxicga keli ku ahaan lahay oo uga baahnaan lahay inuu xayeysiin fara badan u sameeyo. Marka Ramayana maadaama film weyn oo yahay, soo saare kaloo awood badan oo kala soo muuqanaya filimka, halkaas ayaa waxaa imaada marka in labada soo saaraba filimka Ramayana ay u suubiyaan bandhigyo waaweyn, halka Yashna oo ku dhex qarsado filimkiisa Toxic si uu xayeysiin ugu sameeya. Marka nasiibka ayaa saacidaya Yash, waana ka warsugi doonaa kolley. Toxicna wuxuu la yimaado, Ramayanana wuxuu la yimaado, waan ka warsugi doonaa, asxaabi. Marka mawduucenan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.